Soo hagaajino waa anay adna waa kuwada hayaa.
Waa hagaagsanaynaa, waa hagaagsanay, taas waa gar.
Nin qurux badan baa tahay.
Laakiin ma qubaysan gar maaha.
Wejigaaga ilkaha inaa iska soo hagaajiso waa nin qurux badan baa tahay, ilkaha soo hagaagsanaynaa.
Waa diyaar. Waa diyaar, waa isku soo hagaajinaya, waa in badan.
Ana Sii wad inaadan ilaah ku dhashay lacagta bixi xubiya, laakiin ana siil dhinac ka go'an iyo waxaas waxa arki kartid maaha, ma fahmi.
Jooji, jooji waxaas, jooji, jooji waxaas, jooji.
Yow, nina iisoo, nin la iisoo, nin waxaa, okay, su-aal kalaan ku weydiinayaa, nin la iisoo diraa jira, ma fahmi.
Yaa Ilaahay yaqaana, maanta badaan galay, anigaa bad galay maxkamadda.
Daahiri dhegayso, Daahiri dhegayso, nin la iisoo diraa jira.
Maxkamadii bad bay gashay, maxkamadii way waalatay.
Daahiri dhegayso.
Wallahi maxkamaddu way waalatay, dhaymanay, maxkamaddu waa waashay.
Dhegayso, haddii kale wallahi waa ooya, haddii kale dhegayso dee.
Haye, haye.
Waxaa jira nin nimanku iisoo direen su iisoo qaawiyo oo iisoo aniga nin waxaa jira la iisoo diray suu aniga fiidiyowyo iiga keena, maadaama aan naagtaa banaanka istaagtay ahay, maadaama naagta strong womanka ahay baa jirta. Marka waxaa dhacday wiilkaas friend aan caadi u noqonay, wuxuu iskaga kay dhigay abasax, ma maqli jira abasax, abasax ma maqli jirtay, like my friend uu iskaga kay dhigay wiil caqli leh, camal fiican, saaxiib buu ila noqday. He become my best friends, wax badan buu ila socday, he become my bahalkii. Ugu dambayn markuu waxba iga waayay buu wuxuu ii sheegay in la ii soo diray ina aniga uu you know uu video iga keeno camal, ma fahamta?
Haye.
Way fahamsan soma? Xataa fiidiyoyadiisa wuxuu sameeyey. Marka mar dambe ii sheegay oo wuxuu yahay aniga waa la ii soo kaday. Marka hadda kaba soo qaadbo, maanta haddaysa ahaan lahayn oo meel xun joogi lahaa, maanta mid ka weyn baa dhici lahayd oo siilkaygaas adduunyada loo wareejin lahaa dhinaca go'aan, ma faham? Siil dhinaca go'an weligaa martada.
Haye, jooji, stop, stop, stop dhayma waxaas, stop dhayma waxaas, stop. Still you young, you have a good No, you have a good future.
Walahi therapy Soomaaliya noqo waxa dhegaysanaya.
Stop waxaas, good future haystaa weli.
War anoo good future haysataa uu ku leeyahay. War i dhegaysanayo, good future maxaa haysan waaya? I'm better than my 20s. War 20gaygii baan ka fiicana, war kana qurux badnaa. Barida inta laagta adaan kaa xoog badnaa, war adaan ku dhigayaa. Adaan ku dhigayaan, kaa xoog badnaay, waana ku soo booqanayaa.
Gymkaaga aad.
Hadda waxaan rabaa mataqaanaa inay caawisaanoo iyo hagaajisaan baalkayga go'anaya.
War aniga maanta baday gashay. Maxkamadda free u soo qora.
Waayahan dambana layrkaa la daartaa, layrkaa la daartaa. Waayahan dambe waagi hore mugdigay ka shidnaan jirtay. Layrka inaan daartaa rabaa in adeero qaybta iga baq, Ilaahay idinku dhaarshay, Soomaaliya caawiya hagaajiyo.
Maxkamadda free ha loo soo qoro, maxkamadda free u soo qora. The maxkamad is not xur now, by the way, tonight maxkamadda free ha loo soo qoro. Waa idiin sheegay, maxkamadaanu mar bay sidii habar, sidii Dhulbaantay u waalaysaa, sidii Habar Jeclay u fududaanaysaa, sidii Majeedhegay u suuroonaysaa maxkamaddu. 100 jeer baan idiin sheegay.
Sidii Hawiyihiina, sidii Hawiyihiina diyaar u noqonaysaa.
Sida habargiirtay u mooryaamaynaysaa maxkamaddu. Waa rufiyaannimo meesha taagan maxkamaddu.
Waskaas u mooriyaamaysa, ku dar Habar
Waa idiin warramay, sida eelay bay u tuugsanaysaa.
Sidii Sidii Sheekhaashiba inta kitaab u qaadatay, haddana waxa waaye xaramkay furanaysaa oo xaramka la isku marayaa. Do you know xaramka?
Haa, meesha oo Jilib agteeda ahayd.
Xaramka waana lagu soo mara moogta. Dumar badan naagaha meesha kuu jooga, adi xataa naagaha meesha kugu jooga oo dhan waa lasoo kufsaday. Dumarka Soomaali baa.
Sheeqaal.
Yes, xaramka waa xaramka. Ani awowayaashay waa layma kufsa, awowayaashay waa moogta, laakiin dumar badan baa meesha lagu cabay, rag badan. Dumarka waxa waaye walaal way dhibaataysan yihiin dumarka, masaakiin waaye.
Sheeqaal hadda Sheeqaal wax gees ka go'an ma rabtee.
Dumarka masaakiin waaye. Oo laa ilaaha illa Allah muxamad rasuulullah. War wuxuu oo kaala idinka horta ma aragtaan bahalka, ma aragtaan horta, ma fiirisaan horta meeshaad galaysaan bahal inuu ku jiro xataa ma fiirisaan. That's the problem. Inaa mar dhow annaga ilka u yeeli rabnaayo, wixii gale ka soo bixi mayaan.
Naagu waa la baa heshay maanta. Macsalaama دايما, macsalaama دايما.
Goormaad caawinaysaa Daahir? Goormay caawinaysaa hadda?
Waa ku caawinaya dhayman, waa ku caawinaya, laakiin wax sooma diri kartid. Noo sawir.
Ay imu soo diraya dee, goormay caawinaysaa inaad goorma? Wallahi bila been kuu sheegayo.
Goorma diyaarta?
Qabiilkayguna ima jecla because waxay igu dhahaan waad naceebaynaysaa, ee Hawiyana ima jeclo oo waxay igu dhahaan Daarood baa tahay.
Soo naag reer Muduga maahid, maxaa ka falaysaa qabiil? Soo naag reer Muduga maahid?
Oo mabalihi qabiil inaad qabiil. Ani ninka i ruxaan ninkayga, aniga nin baadba ninkaa la seexdaa ninkayga, ninkaa guursadaa ninkayga, markuu ifurona qabiilkiisa ka. Anigu maalin Habar Gidir baana, ninka Habar Gidir baa u nikinaya, ninkaasaa ninkayga. Maalin ninka Ogaadeena ninkayga, maalin ninka Majarteen baa ninkayga. That's my qabiil niga.
Laakiin waxaa maqlay, makula kaftami karaa?
Yes.
Waxaa maqlay Cumar Maxamuudkaaga qabiilada waaweynka ma aha.
Anigu reer qabiil.
Anugu reer qabiil ma ihi, maba qadeeyaan ayaga iyo ma qadeeyaan, idinkuna ma qadeysaan, ayaguna ma Soomaaliya oo dhan ma qadeyso walaalo. Waxaas waa waxa ilmaha yar.
Waxaa la ii sheegay kuwa yar magac leh, ree Aadan Dabato maaha, ree Xisi maaha, ree Qalaf maaha.
Ree Aadan, war waa ninkii khudbasiraysta qabiilkiisa waay, waa ninkii khudbasiraysta wiilkiisa iyo asaga soo qabiilkiisa maaha.
Ree Aadana.
Ha, Kabta Ayuub adeerkiis waay. Kabta Ayuub inta u tagaan waxaan ku yidhi adeerkaabaa hadda kahor khudbasiraystay, sharafta baa saa iga qaaday, aniga dhibaatada dhan ba adeerkiisa ii geystay.
Oo soo kugu geysan kara adeerkiisa waa uu ku mehersaday.
Anoo ima mehersan. Okay, so aniga waxaan kasoo lugeeyey meel Jariiban dhaa kasoo lugeeyey. Lug baa waxaan ku Burtinle waa carari jiray aniga. Cabdi Ciise way yaqaana, waa carari anigu majarta ku waa carari jiray, waa lugeyn jiray, ma garat? Maqaaxi la dhaho Burtinle ku taalaan ka shaqayn jiray. So maqaaxida Burtinle markaan ka shaqayn jiraa waxaa dhacday waa qalalnaa siiqa mooyaa la dhihi jirnaa qalalan qadayn baan ahaa mogta gaajo ma qadayn mogta, waa qubaystay, waa qurux badnaaday, you know what I'm saying, naas iga soo baxay, dhacdhacaa noqday. Ninkii shalay iga faani jiray igu keenkeenay no. Marka waa ku guursa, marka wuxuu rabay free inuu iga cabo mogta. Annaga reer baadiyaana sil free ma bixino. Ceeb waay waxaas, ceeb waay. Waa annaga reer baadiya haddaanu nahay waa ceeb, gabadha haddaan la guursanin lama taabto. What are you talking about ceeb faaraxyada? How did you want ceeb idinka inaad niya waxaa idinla yaaba nimankiina Soomaaliyeed. How did you want idinkoo dhan sil free inaad raadinaysaan, annagana sharmuut? Niyow waxaan la yaaba ku sheegaa dhilla ii soo qorayaan iyo sharmuut. In adeerow siday ku dhacdo aniga adu haddaan wada seexana labadeena sharmuutooyin baan nahay, maani bisaa sharmuut ah? War ka jawaab su-aasha Daahiro, adaa nimanka meesha fadhiya.
Maya, labadii wax samays kulligood nin naagba waa laba dhilo iyo laba sharmuuto.
Waa laba dhilo. Waay igu soo qoraysaa aniga waa igu soo qoraysaa.
Gabdhaha waa Gabdhaha lama dhihi kara gooni. Haye, marka kii ree Aadan marka muu ku mehersaday? Muu ku mehersaday marka?
Been Ima mehersan, ima mehersan. Wuxuu soo watay laba nin, nin oo wuxuu soo watay nin ree Aadana iyo nin oo ree Mahada iyo nin ree Xirsiya. Wuxuu dhaha waa ku guursanaa, uu dhaha waa guur beenya, wax ka jira malayaa. Aniga baadiyaanka iyo quraan maba aqaanin, aniga quraan hadda dhawa quraan ma aqaanin. Quraan ninkan la jan waayo waxaa adaa lagu dhahaa hadduu wax wasaya maxaa loo siiyey baalka? Hadduu wax wasaya hawada ka baxna alla dhalay ma naag bu ma ninkaa wasila. War niyow sorry, midka af xun baa ku heshay iga raalaho halkan igu soo qorayaan.
Waa runta.
So waxaa dhacday adigu waa qubaysa mugta isku qurxan ma doon. Waxaa dhacday ninkan wuxuu igu sameeyey, wuxuu igu dhaha waan ku gursanayaa. Aniga marka guur ma aqaana, gabar yar baa mugta, gabar yar baa guur ma dan. Wuxuu igu dhahay gabar yar baan u tagay, waxaan ku dhahay nayaa waana la guursanaya, ninkaas baa guursanaya, maxaan sameey? Se waxay igu dhahday ninkan waa hore weya, waa 1990 something waay ya aniga waa 1990 something, 1998 meelahaas waa. So waxay igu dhahday orodoo guurso, waad qadaynaysaa, maxaa ninkan nin fiican waay, qabiil fiican buu ka dhashay ninkan. Then ninkii marka wuxuu sameeyey wiilalu soo wata marka soo beenbeenaa laygu meeriy, maba lay meersan buu.
Beenbeenu kaaga biyo cabiri kara Aadan.
Ma igama biicabinay waraa yar ulisa. Horta adigana waxaan kula yaab mataqaanaa waa ku raaxaysataa marka wallahi bila adi hadda inta koolan kugu imaado ilkaha kaa tumaya adi gebigaaga, adi gebigaaga ilkaha
Maya, maya, waxaa hadda waxaa tiri kan oo dhibkii geysto waa soo dhibku adduun kaa biyo cabiri.
Hadda may dhibtu ii geystaan kuu sheegaya, may dhegaysata, may ka dhamaysatid.
Haye, waa fudud, habar jecla, waa habar jecla, dhiiga habar jecla u soco.
Marka waxaa dhacday ninkii wuxuu sameeyey wuxuu igu marka habeenkii markii la meherinaya nimankii shiikhayaa waay, waa ninkii reer Xirsi, ninka reer Xirsi naag habargidaraa dhashay waa Moryaan, habar naag habargidaraa isaga dhashay. Marka wuxuu igu dhahay mataqaanaa, wuxuu igu dhahay haddaa bahalka caawo ninka u diidi waa lagu cadaabaa igu dhahay. Anigana gabar yaroo reer baadiya ay mogta. Anigana waxaan dhahay bahalka haddii oo au ninkan guri i geysto waa siinaa, laakiinse banaan aniga iyo nacnac lama qoro. Gabar yar baa ahay, baadiyaa ka imaaday, ceeb anaga gabar aa guri la geysan anaa ma la taabto. So this nigga hameenkii u yimaada marka soo gaari wata wuxuu ku dhahay, "Hey, anaan qof yahay dee, wallahi billahi anaa iskale xoolaa mogta xaajigaagi baan aakhire waa lagu cadaabaya qof yahay kaala de." I say no, guri ii samee saaxiib. Aniga gebigaygu meelaan qadeeyo meel aan laga qadayn baan ka imaaday, meelaan degaan raadina. Aniga gebigaygu naflacaari aan ahay mogta, meelaan degaan raadina mogta. Well, de financially stable ma ihi, physically fit ma ihi, oo macnaha shelterna ma haysto. Those are the three goal. Three goalka waxa waaye financially oo gabdhaha iyaga dhibaatada nagu haysto waa financially, physically iyo baalkii. So marka wuxuu sameeyey, marka wuxuu igu dhahay hooyadaay baan ku soo barayaaye, aabbaha baa lagu cayaa soo baxa.
Wuu i qaaday, guri buur ku yaalu igeey. Marka ani marka baadiyaan ka imaada, naag baala, ani baaladaa cuni jira, aniga naag xoog badan baaye. Naag duurku geeyey, wuu igu soo booda. Marka soo waa la dagaalay. Marka wuu soo xagxagtay, meel kasta igu soo xagtay, baalku igu soo xagtay, xaggu iga xagtay, hababababa. Wiil maxaa Cumaraa marka qayladayda maqlay, wiil maxaa Cumara iga celiyey. Waa imaaday, waxaan dhahay ninkaani wuu i guursaday. Wuuna ixoogi rabay, anigana guri imuu geysan. Dan ninkan waxaa laygu dhahay, ninkan maadaama uu saa kugu sameeyey, ninkii aa loo wacay. Wuxuu dhahay, qoftaan caadi waay, no, anaa waa ka darsadaa qoftaan, saaxiibtay waayo. Hadda gabar yar ahay, I'm 14 years old. I'm fucking 14 years old. You got it? Waxa xaq miya waraa? Xaq miya waxaas?
May, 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 gabdhaha yarka maaha. Rape baa la dhahaa.
Waxaas xaq miya waraa? Waxaas xaq miya waraa?
May, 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 ma fiicna. Qaangaar ma
You are motherfuckers. Ani ma cabo waraa, dee mana cabo, khamrana ma cabo. I'm a bus driver, nigger. Edabtaa idinku yeelay. So waxaa dhacday marka ninkii marka sidaas markuu igu sameeyey, xataa nin baan guursada, fiican baan guursaday, nin fiican oo gobaa guursaday, ma garata?
Asaga soo kuu furo marka. Asaga soo kuu furo marka.
Maba i qabaa, maba guursan buu yiri, been bay ahayd buuba yiri.
Ha.
Maba guursan buu dhahay.
Ha.
And then waxaa dhacday marka nin fiican baan guursaday. Marka waa tegay, nin fiican baan guursaday, wiil fiican oo amazing man aan guursaday. Ninkii fiicnaa guriguu i geystay. Guriga ninkii markuu i geystay habeenkii aroos, macnaha anaga aroos iyo aroos iyo waxaas yani ma qoro, because aniga meelaan ku xaroodaa raadina mogta. Ani I'm very desperate always, like desperate always maaha. So waxaa dhacda marka nin baa guursaday, meel baa u degay. Ninkii meesha markaa u degay, soo ma ahayna reerkii oday duulay daalan baa imaada mogta. Ah, alla qoftaa ma taqaanan miya? Wallahi bila war qoftaa waa qofkii, ah, odagaasaa ka cabay, waa la soo sheekadii laga dabageeyey reerkii.
Haye.
Soo reerka habeenkii intaysa iga darsan inay idiraan ay furaan ma ahayn. Way sugeen wiilkooda intuu ceelka ka cabaayay isugaayeen, no.
Haye.
Markaa dhowr beri joogo wiilkooda iga dhirgaa, waxaa laygu dhahay qofkii ay dhegeyso, "I'm sorry," uu dhahay, hooyada iyo aabbahay waxaa lasoo helay ninkii hore oo kusoo wacay, kusoo dhibaatay gas noo sii. Marka annaga dhan aashuunkaan ku adinaa, sidaasaan nahay gabdhaha Soomaaliya oo dhan, ama Hawiye ahaato ama Daaro.
Wax Oo dhib oo weyn ayaad la kulantay noloshaada, laguma naxariisan.
For my whole life baan ku yidhi, ilaa hadda ay daba joogaan, ilaa hadda ay daba joogaan. I have no friend. Saaxiib ma qabin, naag saaxiib ma qabi, nin saaxiib ma qabi. Maxaa la dhahaa, dad ma haysti. My mother, my dad, back home bay jiraan. My family is very poor.
Anaa ogtahay odo weyna ahay. Waa kala aqaana degaanka. Meesha aad geela ku ilaalin jirtay magaceed maxaa la dhahaa?
Baree hadde anigu intaan geel ku raacay makuu sheegaa? Dhabad baan ku raacay, Dacdheer baan ku raacay, Urmadog baan ku raacay, Xanaweylood baan ku raacay, Galaadi baan ku raacay, Dhurwayaalaan ku raacay, Dhaqay Boor baan ku raacay, Qaloocan baan ku raacay, Injiraan ku raacay, waxaan ku raacay Maaneed baan ku raacay, Minafaridaan ku raacay, Damerjoog baan ku raacay, Darawdaan ku raacay. Darawda waa all the way to baalkii to Dhulbahanta. Waa la hayaamaa baadiya, anagoo hayaami jirna baadiya.
Xanaa weylido waa tegey, waa tegey xanaa weylido
Waa la hayaamaa de, annaga waa hayaanaa, laakiin an reer ciideed baana, laakiin waa la hayaamaa, ma ogtahay? Anaga geelka waa la hayaamaa maha.
Adiba reer ciideed tahay.
Aniga hooyaday baadiya igu dhashay, baadiya iga soo tagtay.
Tuulada ii sheeg ama degaanka birinka ii sheeg.
I'm from Druwayal, I'm from Druwayal. Ana abtiyaashay reer Qalaf, abtiyaashay ay korsaday reer Qalaf la jamin waaye. Dad goba ay korsadaan, abtiyaashay ay korsaday, ma garat?
Oo hooyada laaneero waa reer Qabteed.
Abtiyaashay ay korsaday naag laandheer, abtiyaashay ay korsaday, ma garata? I love abtiyaashay, ma garata?
Xagga aabbaa ka baxday miya?
Ah, Cabdi Ciise ma isma ma qadeeyaan, isma naqaano, no.
Oo Cabdi Ciise hata laaneera tahay, Cabdi Ciise waa qabiil weyne.
Hadda qabiil weyn waaye, laakiin aniga ma isnaqaano, no. Aniga baadi
Markaasi Cabdi Ciise waa niman weyn, nimankaan garaacadi dhulkaan nala degan weyo, baha Nimcaale la yidhaahdo oo baha Sacad la yidhaahdo oo nimanka halkaan nala degan weyo. Cabdi Ciise ma fiican wey.
Ee hadda dhibaatada niyow dee laysma yaqaana, ay dhegeyso Cabdi Ciise iyo waxa aniga baadiye markii layga keenay, markii magaalo la igeeyey, aniga anoo fool xuno magaalo, hooyaday baa ii imaaday, baadiya layga waday, hooyaday baa waxa i geysay magaalo. Cabdi Ciisaha waa iisoo waxay iigu imaan jireen sidii camal museum maaragtay, museum maaragtay camal qofka maaragtay.
Daawasho, daawasho.
Daawashaan baa laiigu imaan jiray waagaan yaraa. Aniga qof waxaa la lagu sameeyey ma ilaawo, laakiin qofkii sameeyey wuu ilaawa, mogtahay?
Laakiin Cabdi Ciise hataa qabiil ahaan ma say ii sheegaan been waay. Qabiil ahaan qabiil weyn waay Cabdi Ciise, laakiin reer Qalaf waa ilbax. Nimankaas niman reer Qalaf daa maqasho, reer Xirsi iyo reer Qalaf waa dad ilbax.
War heedha dhegeyso, qabiil is nothing niga, qabiil is nothing. Kuwa waalwaalan baa ku jira.
Sacadka kuwa waalwaalan baa ku jira, kuwa xanuunsan baa ku jira. Dadkani waa laandheere. Haddaad maqashay dilaawa, nin dad soo dilay, nin dad soo dhibaateeyey.
Fiiri. Gabadha mataqaanaa dhahay Caaisha yar?
There's no laandheere.
Caaisha, gabadha Caaisha la dhibaatay marka ilmaha laga qaatay Cabdi Ciise Caasho.
Gabadha quruxda badan, gabadha quruxda badan. I don't know any Cabdi Ciise anu any Cabdi Ciise ma aqaani. Kuwa waagi hore aqaana waa ilaaway. I don't know anybody ani.
Ha, gabadhaas Cabdi Ciise waaye. Waxay weysay iyadoo la dulminayo oo laisugu tegaayo oo ilmaheedii lagu dhibaataynayo oo la caayayo, hal qof oo Cabdi Ciise yidhaahdo intuu tago madaxa gacanta ka saaro.
Majeertaanku walaalo waa shisheeye kalkaal, waa shisheeye kalkaal. Sheegaan ku hayaa. Hadda anugu yaa u shaqeeyaa? Niman Samaroona u shaqeeya. Hadda anugu yaa u shaqeeyaa? Niman Samaroona u shaqeeyaa. Bas baan u wadaa niman Samaroona. Adduunka waxaan kuu sheegay waxay tahay Bus driver baan ahay.
Baska iskuulka.
Maraykan markaa imaaday, 7 bilood markaa Maraykan joogay, city bus baan wada, basaska dowladda wada, ma garta. Nin Oromaa isa sabtay oo meeshaan anoo jacayl weligay la isiin, nin Oromaa iska kays. Ilmaha yarka Oromo waaye. Wasiilkayga waxa waaye bahalkii waa buug baan qoraa, baby, buug baan qoraa. Buuggayga waxaan ku qoraa Ingiriis baan ku qoraa. Buuggayga waxaan ku qoraa waxaa la yihahda Spanish baan ku qoraa. Buuggayga French buu kusoo baxayaa, because Soomaalidu ma qadayso, moogta, ma gadanayaan, moogta. They love baalki. Marka insha Allah I will be famous one day, insha Allah, one day, insha Allah, haddaan noolaado ama million dollar bitch, ma fahamti? Ma fahamti? Saanay iga daba ooyaan nimankii waagaan yaraa saa ii agmari jiray, xataa hadda ii ooyaan, ma fahamti? Waan aqaanay oo cad.
Hadda marka, hadda ma lagu qabo mase laguma qabo?
Hadda noo baan bartay siilkayga, hadda waan kontaroolaa, because waagii horreysay dhibaatada waxay jirtay nin Majeerteena ilma iga dhalay oon qadaynin, ilmihiisii igu dayacay. Nin Isaaqa u geeyey, Dhulbahantaa u geeyey. Kii Dhulbahanta xoog buu iga dhalay, wuu diiday inuu biisho. Ku dhegaysaya, dhegaysaya, koo Isaaqa u geeyey, kii Isaaqa cunugayga gaajo ma ku noolaanaya walaal, anoo nool, anoo si lagu yaalo, cunugayga gaajo ma ku noolaanaya, nina u guursanaa, may fahamte? You got it?
Hadda maxaad u baahanta hadda aa shaqaystabe?
War dhegayso, dhegayso, war dhegayso. Kii ogaad, kii Isaaq baan ka waraabay, kii Isaaq baan ka tegay, kii Ogaadeen baan caana ka siiyey cunugiisii, kii Hawiye. Idinkoo dhan ba circle anaa idinku sameeyey, idinkoo dhan baan aad ii nikisan, ma fahamte?
Hadda yaa ruxaysaa?
Yeah, waa hadda I work on myself, walaal. Hadda waa I work on myself mentally.
Ma aarsanaysid? Wax ma ruxaysid without aarsan?
Insha Allah I will. Haddeerto, okay, so hadda anu ilmo badan baan dhalay.
Meeqo? How much?
Toddoba cunug baa ii jooga.
Maasha Allah, maasha Ilaah u joogaan, haye.
Toddobada cunugoo ii jooga, hooyaday aabbayaashooda qaybna maba waxa waaye khayr mas-uul. Dee waagaa haddaad daalan tahay, nimanka daalan oo dhan baad soo attract garaysanaysaa, moogta.
Hadda qabiilkaa ka aarsanaysa oo luxaysa sheeg oo adeeryashada ka aarsanaysa.
Maya, idhegayso horta hadda idhegayso. Hadda ilmaha ii jooga, ilmahayga yararka inaa u istaaga waaye. I have to become strong for my kids. Nina ilmahayga uma keeni karo. Dee timekaygana waa xayimayo, ereyga noola dhahaan bartay, because haddeerta I work hard on my body.
Marka hadda wax aarsi kuma jirto, waa la badbaadaya, safe waay carrada.
Maya, carrada weli safe ma ahan, laakiinse insha Allah right now, laakiinse shaqa igu socoto.
Waa sheegtay marka hore, waxaa tiri waa lagaa cabsanayay, waxaa tiri waa aarsanaa, waxbaa ruuxaa.
Okay, soo bahalka ii hagaaji, bahalkayna mugdiga waayaha dabaleerka la isku daara mugdi waxa waaye waa kaba shidna moogta waxaa la
Fiiri, wallahi sheekadaada waxaa laga samayn karaa film.
Bahalka Waayahan dambe, walaala dhegayso, waayahan dambe mugdi, waayahan dambe waxay ka shidan tahay adduunyada. Waagii hore waxa waaye baalka qaybta go'an baa idinku cabsiin jiray idinkoo dhan. Ceelkaa qaybta go'an baad cabi jirteen. Adduunyada dambe.
Naag waalan baa i heshay, naag waalan baa i heshay, naag waalan baa
Laakiin adduunyada hadda joogta leyr la isuma damiye, ma fahmi.
Naag waalan baa i heshay. Waa ku salaamaya dheemay programka maxkamadda ay bilaabanaya.
Aan aarsade aan aarsade bahalka goormaad ii hagaajinaysa? Waxaasoo information aan ku siiyey. How many people ku daawanaysa?
Aya, horta waa inaad isu nimaada mar adoo wixii kontroolaysa hadalka.
How many people way daawanayaan? Kuwii way daawanayaan. Hal sheekaan kuu sheegaya waalan, sheeko waalan oo la yaabtaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Haye, haye, shida.
Hadda ka hor waxaa dhacday qaxootiga Kaakumaan ka imaaday.
Haye.
Waxaan imaaday meesha la yidhaahdo
Waxay daawanaysa 9,000 oo qof ay daawanaysa, dheemane.
Anna waxaad kun bay daawanaysa aniga. Waxaa dhacday
Wayna waa duubayaan wixii dhammaa ka sheekaysaasoo duubayaan.
Ha duubeen, war ha duubeen, war aniga naag ani layma ilaawayo.
Hay,
Aniga cunugaygaan u sheegaa inuusan waryaa gabar dhibaatayn, gabadhaydana waxaan u sheegaa inaysan wiil u dhibaatayn, ma fahamta waryaa?
Haye, soco.
Waxaa dhacday Waxaa dhacday hadda ka hor Nairobi baan ka imaaday. Waxaan ka imaaday Kaako baan ka imaaday qaxootiga waxaan soo marayey. Waxaan soo maray qaxootiga Nairobi baan imaaday. Eedadayaa u imaaday moogta, eedadayaa u imaaday moogta degan. Eedaday marka way guurtay, taleefon ma jirin moogta waagaas. Eedaday marka u imaaday, eedaday marka way guurtay oo guriga ka guurtay. So wiilal dariska ah waxaa jira oo madaxoo Habar Gidir iyo Ogaadeen iyo oo darisaa jiro oo xaafad dariska oo dad xildhibaano dhaleen baa jira, ma fahamta? Oo dad dee madaxdiini tuugadii dee raggi waaweynaa dee dhalinyaro iyo waa ciidamada Ruushka, ma fahamta? Marka daris ahaan jirnay hameenkii marka imaadaan waxaan guriga qarqaraacay, waxaan ku yidhi, "Waryaaya."
Ubax Gureeyey. Ubax Gurey ha tegin.
Aaway eedadayda inta deganeed aaway?
Gabadhi bahalka loo sameynaayo gabar kalaa ka soo hormarta maante. Ubax Guray, ha tegin wixii aad sheegaysay.
Oo ma bahalkii madfaca kii tooreyda ka horeeyey.
Bahal dhashiika ku dhacay gabar caanka ah social media.
Madfaca madfaca fiiri Madfaca anaa ka horeeya because bahalka madfaca lagu dhuftay.
Wallaahi waxay tiri Ubax Gurey gabar caan ka ah bahalkeeda xabad ku dhacday baawar la soo argentiinka ah.
Okay, xabaddu waa kuwiisandhe, laakiin tanka laga goostay ka waran oo khasab ahaan looga goostay? Annagoo taagan aan kaba iska lahayn.
Ha iga soco sheek waan fududaaday, anaa fududaaday, anaa sheekada kuu bilaabo, soco. Sheekadii iwad, ti iwad, anaa fududaaday. Dadku waa adiga maaha.
Ha.
Haye. Anaa degdegay, anaa degdegay.
Marka war wax ceeb la dhaha ma jiraan walaale. There is nothing called ceeb walaale. Xanuunka kugu hadduu xanuun kugu dhaco, there is no ceeb walaalayaal. Ceebta ereyga la dhaho, stop living for no one. You don't live for no one, okay? You have to be strong. Marka waxaa dhacday nimankii oo Habargidir iyo nimankii Ogaadeen markaan u waca waxay dhaheen, "Oh, eedadaa way guurtay, annaga kaala nala soo seexo." Marka gabar baan wataa, ilmaan wataa. Qolba isiiyaan, waan seexday. Qolkii markaan seexdaa waxaa dhacday wiilkii guriga joogeen, wiilashii xaafadda o dhan aa lasoo waceeno. Wiilashii xaafadda oo dhan markay soo waceen baa waxaa dhacday this nigga marka uu isoo wacay mugtaa, kac kaa qof yahay, kac kac. War maxaa rabtaan? Ah, naa qof yahay dee kaan noo dhiib, haddii kale waa iswaarin, haddii kale waa qaadan. Tiim kaazow dee, tiim kaazow aa fahmaysa, tiim kaazow iyo Habargidir is helay waay. Kaalay aa la dhahay qof yaa. Marka waxaa dhacday aniga marka waa soo baxay, ani marka waa iska fiirsanaa mugto. I'm just watching, you know what I'm saying? I'm just watching. So nimanka marka bahaladiibaa hortayda lagu kicinaya, dishiikayaashii hortayda lagu kicinaa. Marka dishiikayaashii nuclearka ciidamada qaranka waa aaka qayb baa ka wada.
Meeqay dhan yihiin? Meeqa marka, meeqa qofood waay? Waa meeqa qofood?
Sideed bay ahaayeen, hal wiilaa wixii gabadha daaya.
Toddobadii kale waa diyaar.
Ah, halka wiiloo yiri wiilka daaya madafakar halkaa fariisaa lagu yeedabtaa kugu adinka ku dilayna waryaa.
Haye.
Inuu buxuu rabay wuudi, inuu buxuu rabay ha sii dayn baa leeyahay because rag buu wuxuu u yeelayaa gabdho kaluu dad buu u yeelayaa, you see, wiilka waa la fariisiyey. Marka waxaa dhacday aniga saanu u fariistay, raggii marka waa soo kiciyaa. Marka ninba raggii qayb qayb baa dhishikayaasha qayb qayb baa loo soo kiciyey mogta. Marka xariif bahalweynka wata halka buu soo kiciye, kooyaa bahalkii soo kici waayey, jikadu macsaro u doonta, ma fahamta? Suu soo bixiyaa yaab ani saan u fiirna nooc nooc sida faraha u sameeyey camal u sameeyey, ma fahamta? Marka markii dambe waxaa dhacday waxaa la isku dagaalay yaa horumaray. Marka anaa ku horumaray, anaa ku horumaray, anaa ku horumaray, anaa ku horumaray. Marka lejankii keenaa marka meesha ugu kacsan, ma fahamta? Lejankii waaweynka waa, ma fahamta? Ciidamada Ruushka wataa. Lejankii waxaa la dhahay, "Lejan adaa keenay qoftaan, number one aa tahay, gal," aa la dhahay, ma fahamta? Kii baalka yariiskaa wataa marka wuxuu yidhi, "Walaalo macaan, aniga igu hormari." Saaxiibka intuu fiiriyo, aa ku hormar, ku hormar. Markaasaa waxaan ku idhaahday, "War adiga Ilaahay kuwa siina nagu hormaraysa xagga nacla ku dhalay."
Kow kow.
Kasha mooyaha ma arki jidha? Mooyaha kashiisu halkaa iga dhufta se afar ilig baa gudaha ii noqotay, afar ilig baa gudaha ii noqotay.
Haye.
Saa markaa u dhiigo ii noqotay baa waxaan ku idhaahday, inta saa isku kala qabtay baa waxaan idhi, "Dhegaysta, cunuga maxaa aniga saacaddan banaa i dhigaan?" Ku idhi, "Waryaaya, cunuga aabihiisa aidhis ugu riday la intaasoo sanana layma taaban kaalayaa dha." Alxamdulilah, inta saa isu kala qabtay hubkii dhan wuu damay, hubkii dhan waa dhimtay, waa dhimtay, hubkii dhammaa taagnaa.
Marka hore saas, marka hore inaad saas dhahday ahayd intaa lagu
Markii hore ma dhihino, markii hore ma dhihino. The everything happening very quick, ma garat? You know, Like this that's why ogaa, that's why la ii jarjaray aniga. Waxaa la ii jarjaray haddaanan, that's why la ii jarjaray. Ee reasonka la ii jarjarayba waxay ahayd haddii lay qabsan lahaa toorey lama gelgeliyeen moogta. Bahalkaa ma dhammaanayo moogta, ma dhammaanayo moogta, asiga le loo soo hagaajinaa moogta. Laakiinse dhibaatada waxay ka dhacda, waxa la ii dilay oo tooreyda la ii gelgeliyaa waxay tahay because AIDS inaan qabaa loo qabay. Magaalo dhan baa layga fiijiyey aniga. Waxaa loo qabi jiray inaan AIDS qabo. Magaalo dhan baa layga magaalo dhan baa waxaan waaye aan ka seexan waaye hameen iyo maalinba, ma fahamta? Saa iskugu badbaadiyo.
Ha. Taas dhibaatay leedahay runtaa.
Saa iskugu badbaadiyo, because waa isku badbaadiyey. Rag baan anigu iskaga badbaadiyey. AIDS baan qabaa aan iskaga badbaadiyey anoon AIDS qabin. Markaasaa magaalo dhan waxaa la iiga bixiyaan ku dhahay. Anigu qabiilkayga ma sheegan jirin.
Taariikh waa haysaa, taariikh waa haysaa.
Ana qabiilkayga ma sheegan jirin, ma fahamta? Qabiilkayga weligaa ma sheegan. Reer Kuulbeer baa sheegan jirin. Xataa reer Kuulbeerki baa la ii keena xataa, ma fahamta? Soo fahmi? Marka aniga ama full of experience ahay, naa geesiyada ahay, naa aqli badan ba ahay, naag hore u soconaysa ahay. Qabiilkii aan qadayn xataa anaa dadkayga xataa keligay baa maanta u maqan. I'm very strong woman, insha Allah cirkaana ka sheekayn doonaa. Laakiin hal waxaan kuu sheegayaa maanta waxay tahay number one inay caawiso.
Hal milyan doolar Bangigaaga milyan ma ku jirtaa?
Yaa waay oo why million, why million ugu jiraysaa walaala macaana? Qabiilkaygiina waan biilaa, intaasoo cunug ani lacagta ilmahaygaan geliyaa walaala. Lacagtayda ilmahaygaan gashaa. I'm putting my kids lacagtayda ku jirtaa walaala.
Saa u shaqaynaysa haddaad worker tahay, waa in lacag badan haysaa.
Guri qaaliya keligay baa degana. Guri qaaliyaan degana, guri qaaliyaan deganahay. I live my house. Jirkaygana waan geliyaa dee.
Installment maxaa u qaadanaysa installment hadduu qaali yahay, at least say kaaga fududaato saa u lahaato.
Ya. Maya, insha Allah sanadka bankruptcy baan sameeyaa. Nin baan guursaday waddanka. Ana bankruptcy baan waddankan ka sameeyey because waagii hore aan waxa waay bankruptcy wax la dhahan sameeyey, so creditkayga ugu dhismaya, ma garata?
Ah. Hay waaya, see you.
Hadda laakiinse idhagayso.
See you.
Goormaad ii caawin? Goormaa ii samaynaysa? Goormaa ii samaynaysa maalkayga? Maya, maya, wallahi ana tegay, wallahi ana tegay. Goormaa ii samaynaysa? Goorma waqti ii ballami? Taacad ii qabo. Aniga waxaan qaana itusoo tabsi. Goormaa ii caawinaysaa?
Weekendiga ka war, how about weekendiga?
What time and what time, when?
Saturday night.
Hadda aakhiro hadda la soco. Aniga nimankii ninkii i xumeeyey oo bishinta iga goostay garow waa lagu toogtay, waa la yaqaana, Cabdulqaadir Carabe baa la dhahaa. Aniga qofkii dembi iga galay, dadkii dembi iga galay waa wada baabi'een, ma fahamta? Qof ka nool reasonkaana maanta ugu sheeg sheegay meelaha
Allah waxba kugu sameyn, ani waxbaa kugu sameeyey.
Igumaada samaynay, dhegaysta de waxbay waan samaynay, dhegaysta. Masaakiin baana waad i dhegaysatay.
Maxaa marka iigu xirtay igu dhigatay?
Oohin qalbadan ka ooyaya, qalbadan ka ooyaya walada caan baa noqonaya.
Maxaa iigu nigi garaysay? Ka laabo, ka laabo, ka laabo, ka laabo, ka laabo.
Marka caan baa noqonaya hadda, wallahi billah caan baa noqonaya. Everybody knows. Hadda qabiilkaygii oo dhan baa isoo wacaya. Ka war qabiilkaygii aan aqoon waagii hore.
Ka laabo, ka laabo Diamond. Ani maxaa iigu qof la toogtay iigu xirtay? Qof ku dhibaatay maxaa iigu nigi garaysay?
Kuma xiraya, dhegayso. Kuma xiraya.
Ani waxbaa ka hadlay, ka laabo, ka laabo.
Hawiyaha Daaroodka goormaa lacag iga soo qaadaysa hadda?
Ah,
Haye, waa ka laabtay, waa ka laabtay.
ha, aniga ha igu xirin kuwaas.
Goorma? May, adiga kuma jirtid. Goormaad caawinaysa? Adiga bay wax soo dishay, Allah knows. Adiga iyo Kabtaayuub iyo dilayaal baa
Maya, ani laakiin bilaa waxaad ka wadaa haddaa ani wax ii been ii sheegto waa dhimanay camal.
May, ma dhimanaysid, dhegeyso. Adiga idinka gebigiina ma sharyaraysataan, adiga iyo Kabta Ayuub iyo Ilaahay ka cabsada ilma adeerayaalo, dadkana heshiisiya. Hawiye Daarood yaa ugu cod dheer, nimankiina ugu cod dheer. Ilma adeerayaalo, gabdhaanu nahay annaga, dhibaata wadanku. Ilma adeerayaalo, wadanka noo dhisa. Ilma adeerayaalo, wadanka hala hagaajiyo, ma fahmi?
Inaad Soomaaliya ku laabato ma laga yaabaa?
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, acuudu billahi min shaitaan. Waa ku laabanayaa, laakiin anoo wiil laandheeraha gacanta haystaan ku laabanaya. Yaa ila hadli kara?
Maya, haddaanba qof kula hadli karin, hadda yaa kula hadli kara?
Dee hadda Maraykan baan ku noolaa, qof ila hadli kara ma, laakiin waan noqonayaa wadankayga, weliba baadiyaan ku noqonaya. Naag reer baadiyaan ahay. Maxaa kugu dhacday? Why not? Maxaa u noqon waay?
Wallahi inaan haddaa tagto, wallahi in lagu soo dhawo ma qof bini aadan Soomaali saas maaha.
Waryaa haddee, waryaa haddee, aniga wadankaygaan waxaan rabaa inta u noqdo inaan dadka barasay u exercise, because dadka dhibaataynaya dadka they're not fit, maskaxiyanna uma dhisna, jir ahaanna uma dhisna, lacagna ma haystaan. Dadkanan anigu waxaan barayaa siday cunto u cuni lahaayeen, because wadankeena waa taajir. Waxaan rabaa inaan baro dadka siday cuntada badda u cuni lahaayeen, because baddeena waa full of cunto walaala macaane. Baddaasay dadkeenu degan yihiin, markaasaa lacag soo dir lagu leeyahay, baastiya bariis ay ku gataan bay raadinayaan oo depression ku qaado. You understand?
Okay. Waayahay, sabdiga ma imaanaysaa sabdiga?
What time aan ku imaado? Ani waxay tusoo taabsi waay. What time aan ku imaado? Goormay ku
Ani waxaa imaanaysaa sabdiga like this time.
Maya, aniga wallahi been ma idin sheegaya. Aniga wakaa gacantayda wataasaa, soo ma jeedi? Tooreyda la gelgeliyay weliba waa i jarjareen. Toorey keliya maaha, caadi aa la ii jarjara aniga. Jirkayga caadi aa loo jarjara.
Markaas meel bes miyaa dhaawac mismaalka dhaawac ku leedahay?
Naaska ay go-an qayb waa la ii kaba, naaska waa ii hagaagsan yahay. Waa ma ku tusaa naas?
Maya, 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 maya.
Bawdada ma ku tusaa?
Diamond, no, no, Diamond, no, no, stop.
Bawdada ma ku tusaa?
Maya, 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 tan igu filan.
Kubka ma ku, haya, kubka ma ku tusaa? Kubka ma ku tusaa?
May, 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 Diamond, kan igu filan, kan.
Kanaa u furan.
Bas, wakaasa halkaas ku egyahay.
Bas, okay.
Wakaasa.
Sheegan ku hayaa tala ku siiyaa gabar qurux badanaata marka loo fiirso gabdhaha Soomaalida.
Haye.
Waxaan iska fur, foolxumo kaa dhigaa, iska kaa.
Iskama furhaya ilaa aad siilka ii hagaajisaan.
Waa lagu hagaajina, wax iska fur, waxaan foolxumaa noqota indhaba sankaaga.
Ilaa aad nabraha dhan iga baabiisaan oo dhakhtar i geystaan oo dhibaatada aad ii geysateen aniga, intaad isoo kufsateen ood isoo dhibaataysteen oo ilma ila dhasheen oo igu dayacdeen oo waddankayga iga soo burburiseen oo weli daba joogtaan aniga, say ku dhacdaa inaad aniga waddan inaad idhahdo dhar xiro waddankayga intaad qaawiseen, waryaa, oo aniga isoo dhibaatayseen? Say ku dhacdaa sankayga iyo farahayga inaad ku mashquushid, waryaa? Dhegeyso.
Waxaan wadaa inaa qurux badnaataan rabaa, ifahan, ifahan.
Quruxdaydu, quruxdii raggu iga qaadeen iisoo hagaaji marka hore.
Waa lagu sameeya, laakiin waa fahan, dagaal ma jiro, dagaal ma jiro, waa wax fiican waaye. Micnaha waxaan ku sheegayaa, markaad sanka baalka isaga xirto, sankaaga uu soo koobma, foolxuma.
Sheekaan ku hayaa, rag waxaa jira meeshaan oo rag waxaa jira, ninka la dhaho Garyaqaan iyo ninka la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Garyaqaan Idris Beebe, ninka Idris Beebe la dhaho, dhowr jeeraa dabca inaan qabsado moogta, inaan waalanayo qaba moogta, waa iyasaan moogta. Marka waxaa dhacday shalayto baa u galay moogta, meeshiisaan u galay moogta, maxaa laga sheeg, dhibtaada sheego erayaa ka jiray moogta. Marka inaan u galaan damca moogta, free dhagaada, nagaa niikiya, nagaa niikiya, ha ka baxeen meesha walaalayaa, requestiga ya nagaa niikiya walaalayaa, requestiga ha ka bax uu kuleeyahay. Ka war, legend baa taa walaala macaana, keep going baa ku noloshaada.
Aniga saas baa dhama, fiiri.
Legend baa taa walaala, keep going.
Aniga Fiiri, aniga qof kasta oo la dhibaateeyey, gaal iyo muslim, waa la jiraa. Qofka alkulistaha iyo qofka sheeqaana waa la jiraa.
Because alkoolistaha dhibaatada waxa u geysatay, dhibaa u geysatay qofka alkoolista iskama noqdo.
Aniga seemaciisii Fiiri, aniga qofka wuxuu ka hadla saa ka hadla inaan dhegaysto, haddii kale ma noqon karo nin oo hogaamiya ma noqon karo.
Hal waxaa laakiin kugu sheega, hal waxaan kuu sheegaa laakiin hal wax
Dadka inuu dhexeeyo waa dadka inaan dhexeeyo waaye, wax la yasmo agteeda ma taalo qofka wax yasaysa.
Laakiin hal waxaan kuu sheegaa, wadanka adaa isku keen, wadanka waxaad ku jirtaa dadka isku keeni kara dadka. Hal waxaan kuu sheega waxay tahay, maadaama Hawiya ku imaado, Daarood ku imaado, Shiiqaash ku imaado, baalki ku imaado, baalki furtay, walaalow macaanow, inagu dad Soomaali baynu nahay, wadankaas quruxda badan baynu leenahay. America waa ku dalxiisaa walaalo, ka gees ka gees, Alaska to Minnesota, gaari keligay 80 saaca gaari keligay waday. Social mediayga people watch me, aniga Snapchat dad badan baa igu xiran. Keligay baa 80 saac gaari waday, nin ila hadlayna ma jiro, may fahamtay? Laakiin wadankayga intaan ka baxo, Hargeysa intaan ka baxo, lagama yaaba nabad inaan Gaalkacyo ku tago. Way fahamtay soo maha? Mise intaan Gaalkacyo
Horta midaan kuu sheegaa.
Isku keen dadka, isku keen.
Dadka hadda aad sheegtay ee ragga ku yasaya ee indhaha ku shitay ayaan rabaa inaan kelmo idhaahdo. Waxaan ogaa hadda Diamond, haddii aan toddoba jeeroo kaleeto sheekaysano, saaxiib baan noqoynaa, waxaan idhaahdana iga yeeli. Haddaan laakiin caayo, waxaa idhahda igama yeelayso. Haddaan yaso, waxaa idhahda igama yeelayso. Horta saa u fahma, qofka inaad la saaxiibto nolosheeda ayaad wax ku siyaadin kartaa. Haddaan laakiin qofka cayso oo
Waxaan bahal kasta waa wax kasta, yes.
Qofka way sii fogaanaysaa, way fogeynaysiin. Ayadoo marka hore waxay ka tirsanaysay yaa haddana fogeynaysiin. Marka maskaxdaan aan la tuujinaynin ee mataqaanaa fadhiidka oo ragow iyo Soomaaliya bedela. Qofka waa lala sheekaystaa, waa la tiriidgareeyaa, waxay qabtaa laga dhegaystaa, waxay u baahan taha laga garab siiyaa, waa lala saaxiibaa, dhibkiyaa mataqaanaa in laga xun yaha loo muujiyaa. Markaas qofku wuu nafisayaa. Maamalyuun idinkoo saa u waashay.
Sheekaan kuu sheegayaa. Maama Malyuun dhibaatadeeda waxay tahay, Maama Malyuun, she don't know how to deal. Aniga I deal with my problem. Mo Maama Malyuun waa la soo kufsaday basa, aniga laakiin ka badan baa la ii geystay. Aniga laakiin waxay caawiyaa waxay tahay I keep going, nolosha gadaal uma fiiriyo, because nolosha gabdha this is not only me, gabdho badan oo dhibaataysan baa ku daawanaya, wiilal badan oo dhibaataysan baa na daawanaya. Way fahantay soo maaha? Noloshu ma ahan in gadaal la fiiriyo. Gadaal Daahir may maqashaa? May maqashaa? Okay, nolosha haddaad gadaal fiirisid adoo highway saaran, haddaad gadaal fiirisid, horay baad accident ka gelaysaa. Gaariga haddaad gadaal fiirisid adoo gaari wado highway saaran oo 60 mile by hour ku socda, haddaad gadaal fiirisid, accident ba horay kaaga dhacaya.
Gadaal lama fiiriyo.
Marka nolosha gadaal ha fiirinina unless lagugu hayo dhibaatadii. Haddii shalay lagu qabsaday ama toorey lagula
Waayahay, maxkamadda ay bilaabanaysa, nabadgelyo Diamond, maxkamadii ay bilaabanaa program aan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
You have to be careful.
Waaya.
Be careful.
Waayahay, ubax, ubax, ubax guri soo dallaaca, ubax guri soo dallaaca. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim.